In ka badan 6.5 milyan oo qof oo ku nool qaybo kala duwan oo Soomaaliya ka tirsan ayaa wajahaya cunno yaraan daran. Ku dhowaad 2 milyan oo carruur ah ayaa la ildaran nafaqadarro aad u liidata. Boqolaal kun oo qof ayaa ka barakacay deegaannadoodii. Markay dhagahaga soo gaaraan lambarradaas, waxay kula muuqan karaan tirooyin afka laga sheegay. Balse marka aad tagto deegaannada ay abaartu ku dhufatay, indhahaaga waxa ay qabanayaan xaqiiqda wadnaqabadka ah ee halkaasi ka jirta. Waxay indhahaagu qabanayaan dhulbeereed qallalan oo xilliga barwaaqada lahaan jiray wax soo saar iyo tacab la quuto, carruur gaajo la ildaran, waayeel diihaal iyo diifi ay ka muuqato oo dusha ka qooraansanaya xoolihii ay tobannaanka sanno dhaqanayeen ee ku hor baaba'aya, qoysas la tiiraanyaysan dad ay ku waayeen abaarta jirta, dadyow masaafo dheer u socdaalaya si ay u helaan biyo. Si aan ugu kuurgalno saamaynta dhabta ah ee abaarta, waxaan u safarnay deegaanno fogfog oo ay abaartu si daran u haleeshay. Marka aan eegno deegaannada fog ee Mudug, xoolodhaqatadu waxa ay la tacaalayaan sidii ay xoolahooda wixii ka haray u badbaadin lahaayeen. Nolosha deegaannadan waxaa lafdhabar u ahaa xoolaha la dhaqdo, iyaga ayaa manfacooda la quutaa, dhaqaale iyo noolina laga helaa. Laakiin marka daaqii baaba'o, biyuhuna yaraadaan, xooluhu way tabardarraynayaan. In badan oo ka mid ahna hore ayay u bakhtiyeen. Neef kasta oo bakhtiya waxa uu sii kordhiyaa walaaca waayaha iyo mugdiga nolosha hareeyey.
Xoolaha saameyntoodu adduunyada geela ugu adkaa, oo haddii ama wax la siiyo geelina waa ka inta yaal yaalla meel kastoo aa martiin, waddo kastoo aa raacdiin, waa hadda baktigiisa waa arki doontiin, midka yaallo la qaadahayo waa arki doontiin. Wax badan wax aysan naaqusin ma jirto. Xoolaha, dadka, dad iyo dunya wax aysan naaqusin ma leh abaartaas. Dhirta waa aragteenoo waa kaasoo geeda waxaa xoolo cunaan waa caws iyo dhir un soo baxdo. Markaas dhirta waaweynka ah oo dhan geed aan qoyin saaka waddankan lagama heli karo.
Haddaan u kacno Hirshabeelle, bulshooyinka beeralayda ah ayaa sidoo kale wajahaya xaalad la mid ah. Beerihii ay dalagyadu ka soo bixi jireen hadda waa qalalan yihiin. Webiyadii nolosha iyo beeruhu ku tiirsanaayeen iyagana la iskuma hadlayn karo oo waa gureen. Qoysas badan ayaa ka barakacay guryahoodii iyaga oo u hayaamay xeryaha barakacyaasha si ay u helaan gargaar. Qaar ka mid ah waxa ay soo jareen masaafo ka badan 150 kilomitir si ay u yimaadaan halkan.
Abaara ay keentay col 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 ay keenay col 150 kilomitirna aan soo lugeynaan u baray sirkiis ka imid. Haddana geed dugiisaan jeefa berigan ku baxayo meel ku baxana ma jirto. Cid haddii Ilaahay ku haram haddaan ka helan hadda gooniyana ma garanaya anigu. Horta meesha biilaan waaye, baad ma jiro. Haddii Ilaahay kuu run yahay, bac aan kee qabowgaan ka galan ma haysta anigu. Geed dugiisa aan katiifad gabar usoo aan dhigtaa, laakiin masaafur maskiin walow kaana suldaana la yidhi, adugu masaafuraan hay intaas iga dheeraada.
Magaalada Beledweyne iyo deegaannada ku dhow ee Cilaanle ay ka mid tahay, saamaynta barakaca aad ayaa looga dareemayaa. Qoysas badan ayaa halkan soo gaara iyaga oo aanan waxba sidan, mararka qaarkoodna waxa ay wataan keliya wixii gacantooda ay qaadi kartay. Nolosha ka jirta cariishyada aan dhaxanta celinaynin waa mid aad u adag. Helitaanka cunnada, biyo nadiif ah, adeegyada caafimaadka iyo faayadhowrka ayaa aad u xadidan.
Meeshaanaan saan usoo barakacnaan habsanay, oon iyo baahiyaan hayso, rafaadaa meesha naga hayso. Indhihiina wax waa haayaan, waxa idinka maqan male, ceel meesha male, wax caafimaada ma haysan. Ani hadda ishaas saasa ii xanuunaysa, saytimaan dhamay xanuuni, daawo aan ku dhabacsado ma haysto. Ilaahay kuma darnaada, saas aan caafimaad darrada noo haysata.
Deegaanka Feerfeer, bulshooyinka beeralayda ah ee halkaasi ku dhaqan waxaa soo maray xilli beeraad dhan oo aanan waxba la beeran.
Beerahan dalag ka baxa waxaa u dambeysay 2023-dii u dambeysay. Waxaan dareennay abaarta 2024-tiyaan dareennay, ilaa welina gacanta aan ku haynaa. Xooluhu wixii la haysta waa eber, xooluhu waa is cunaayaan, haddii Ilaahay kuna dhogortooday dejinayaan, dadku waa ka sii daran yahay. Muxuu ahaay, mujaaco iyo macluul badanaa ka jirta waddanka.
Koonfurta dalka, magaalada Baydhabo waxay hooy u noqotay qoysas badan oo ka soo cararay abaarta ka jirta miyiga. Hase yeeshee, dhibaatadu halkan waa mid aad u qoto dheer.
Haaladda hadda una ka teegangna haalad ba'an ba'an ba'an, Ilaahay layliin sheego koro. Iiwa ma haysano raashiin, ma haysano Biyo ma haysano, daawo ma haysano, hooye ma haysano. Ee unu o Koonfur Galbeed degmooyinsho Diinsoor, Buurhakaba, Qasadheera, ee an dhalanay Qoryooley, Marka, Baraawa, Tiyeeglow an dhalanay, ya magaagana may nagadeena gaxootigii barakac ya magaagana nagadeen.
Waxaa sii kordhaya carruurta la ildaran nafaqadarrada ba'an oo la dhigayo xarumaha caafimaadka iyo nafaqaynta. Hooyooyinka halkan ku sugan waxaa walaac joogtaa ku haya sidii ay carruurtooda ugu heli lahaayeen daryeel caafimaad.
Unugdaybisu meelaha kanagati mamadi harunhayna noolaysada fadi hata hortati hor abaarnimo waa batay abaar inti hayti abaara hayti ti hor tangna hatile Ilaahay kusugayni hoo abaarsatay hoo aaran nagata dhatiyo agoo dawle hatilay kusugahay markuu reeduna hata maydhay buwa hatilay beer hoo walka helaan hoo walku waayana dhatiyo hatilay.
Sidoo kale dad beeraley badan ah ayaa iyaguna ku qasbanaaday inay isaga huleelaan dhulkoodii. Beerihii ay dalagyadu ka soo bixi jireen ayaa ah kuwo hadda qallalan. Dalagga oo soo bixi waaya waxa uu ka dhigan yahay in qoysas badan aysan heli karin nooligooda. Waqooyiga dalka, gaar ahaan Laascaanood, bulshooyinka xoolodhaqatada ah ayaa sidoo kale wajahaya xaalado adag. Xooluhu waa lafdhabarta nolosha dadka halkan ku nool, laakiin daaqla'aan iyo biyiyari awgeed xooluhu aad bay u tabardaran yihiin. Qoysas badan ayaa waayey tacabkii xoolaha ee ay sannado dhaqanayeen.
Abaar xaaluf nooca kan oo kale ah oo dad iyo dunyo la yidhaahdo gacan waxa lagu siiyo anigu ma arag. Abaarihii hore waxay kaga duwan tahay gaajo, haraad, dad iyo dunyaba. Xooluhu hadeerto waxa baxay wixii baxay waxaan raashin la siinin dee waxbaba ma noola ama waa sukuun. Dee biyihii baa ku adkaaday, dadkii baa biyihii ku adkaadeen. Haddii biidankeeda leeyahay daaqii daaqdee halka kan iyo meesha xooluhu ka dareeraan way isku mid iminka baadiyaha lagu sheegaya lagu haystaa xoolaha.
Dalka Soomaaliya oo dhan abaartu waxay halis gelinaysaa helitaanka cunnada daruuriga ah iyo adeegyada aasaasiga ah.
Waad ogtihiinoo abaarihii meel xun ayay marayaan. Dabcan wixii lacag la heli jirana aad bay u yartahay iyo meelihii wax laga heli jiray. Laakiin overall waxa ugu muhiimsan waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed iyadoo ganacsatadeeda iyo wax walba adeegsanayso aan runtii isku tashanno. Xaaladda dalka way sii adkaanaysaa. Way wax kasta way qaaliyoobeen oo runtii dowladda Soomaaliya macnaha kaliya markii hore haddii xaaladdu ay aheeday abaar, hadda waxaa ku darsantay dhibaatadan ka socota Bariga Dhexe oo runtii iyadana maciishadii kor u dhigtay.
Taageero degdeg ah ayaa loo baahan yahay. Dadku waxay u baahan yihiin biyo, gargaar cunto, adeegyo caafimaad iyo in laga gacan siiyo sidii ay dib lugahooda ugu istaagi lahaayeen. Tirakoob kasta oo la soo gudbiyo waxaa ku hoos duugan xaqiiqo lagama gudbaan ah oo ku saabsan ilmo saqiir ah oo sugaya daaweyn, hooyo ilmaheeda cunno u raadinaysa, beeraley roobdoon iyo allatuug ku jirta, xoolodhaqato isku dayaysa inay jiilalka ka saaraan wixii xoolo ah ee u hadhay. Malaayiin qof oo dadkeenna ah waxay ka dhur sugayaan taageeradiinna iyo raxmadda Eebbe oo ku hoorta.